Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aashu waxa weeye, ruuxaan xajiyin ruux kale xajka ma ka bixin karaa? Isagu kama xajin karo. Maxaa yeele nebiga sal alla alay wasalam nin buu arkay talbiyeysanaya oo leh labayka can Shubruma, ilaahu waan ku ajiibay oo waxaan kaa ajiibay Shubruma xaggiisa. Nin Shubruma la yidhaahdo iyuu ka xajinaya. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam, war Shubrumahaad sheegaysa muxuu yahay? Wuxuu yidhi waa walaalkii. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, adiga laftaada ma ka xajiday oo xajkii adiga lagugu lahaa ma samaysay? Maya buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, xuja can nafsika uma xuja can Shubruma. Horta naftaada ka xaji, marka dambena Shubrumaha aad sheegayso ka xaji, laakiin taada hormari buu nebigu ku yuri sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed ruux aan xajkiisii waajibka gudanin ruux kale kama xajin karo. Su-aashu waxa weeye, lacag ma ka bixin karaa, kharashka ma ka bixin karaa? Taana jawaabteedu waxa weeye, sida fiican in isagu soo xajiyo waay oo kharashkaa isagu ku soo xajiyo. Laakiin hadduu waalidkii hormariyo, ruuxuna markaa ruux fayow oo isagu xajkii tegi kara uu yahay, kharashkana uu ka bixiyo ruux kale isagoon kiisii gudanin, xajkiisu ruuxaas laga bixiyey waa sax. Waxaase fiican oo ka fiican inuu isagu ka hormaro. Haddiise uu sida kala sameeyo oo kharashka bixiyo oo laga soo xajiyo ama ruuxa laftiisiiba soo xajiyo, dhib ma laha, xajku waa asaxaya insha allahu tacala. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh, jazaak allahu khayr. Qof miiqaadkiis xagga maaragtay Yurub ama Maraykan dhinacaas ka soo cumreysta ama ka soo xajiya, miiqaadka soo gudba, markii Jidda soo gaaro taxi qaato, tagay Yalamlam kasoo ixraamtay, cumradiisa ama miiqaadkiisa muxuu noqon karaa xaaladaas?
Ruuxu meesha dooniba ha ka yimaado, hadduu miiqaadka soo dhaafo oo isagoon xarmanin ama xidhannin uu miiqaadka ka soo gudbo, waa inuu miiqaadkii ku noqdo. Miiqaadkiisu ama Yalamlam ha noqdo ama Juxfa ha noqdo ama yacni Dalxulayfa ha noqdo, asalku waa inuu miiqaadka ku noqdaa asal ah. Saas daraaddeed hadduu erboodka ka dego Jidda isagoon xarmanin, Jidda lagama xarman karo, Jidda wax ka hooseeyana lagama xarman karo xaramka ka xiga, allahuma dadka meeshaa degan mooye. Dadka Jiddo degan iyagu Jidday ka xarman karaan, sida dadka xagga Maka ka xigaba ay uga xarman karaan. Kuwa Maka jooga Makay ka xarman karaan. Laakiin haddaabad yacni aad ka timid wax ka baxsan xaramka, waxaan dhihi lahaa miiqaadka meel ka shaysa haddaad ka timid, miiqaadka ma soo gudbi kartid adoon xarmanin. Haddaad soo gudubto waa inaad ku noqoto, sidaasaa asal ah.
Cafwan aquna, jazaak allahu khayr. In qofkaas aniga oo jahli markaas masaladaas waxba ka ogeen, miiqaadkayga horta wuxuu yahay waan uga jawaabay, jazaak allahu khayr. Miiqaadkayga wuxuu yahay xagga Urdun, Jarmal dhinacaasaan ka imaanayay. Jidda markaan imaado, Jidda baan ku arkay diyaarad soo fadhiisatay, diyaaraddan diyaarad miiqaad sheegaysa maaha. Marka taxi aan qaatay, Yalamlam baan tagay, xaggaan haddana ka soo xamraday horta. Jazaak allahu khayr.
Mushkilo ma leh. Asalku waxay ahayd inaad miiqaadkaagii ku noqoto, miiqaadka reer Shaam waa kaan soo tilmaannay, waa meesha la yidhaahdo Juxfa. Marka maadaama Urdun aad soo martay, miiqaadkaagu halkaasuu ahaa. Marka intaad Yalamlam aadayso, waxaa kuu roonayd inaad aaddo Juxfa iyo meesha la yidhaahdo Raabiq inaad aaddo ood ka soo xarmato, ganaana kaasaa miiqaad kuu ah.
Laakiin haddaad beddelkiisa Yalamlam aadood ka soo xarmato, iyadana dhib male insha Allahu tacala.
Jazaaka Allahu khayr sheekhuna, waana kulli noqday. Muxaadarada hore waxaa ka mid ah in jamaraadka xaggiis laba meel lagu ducaysan karo, laba jamaraad ka mid ah ducadaas fadligeed, yani si wax nooga wixii. Jazaaka Allahu khayr, rabbi caleyk sheekh.
Jamaraadka labada beriyee dambe ama saddexda beriyee dambe waa 11aadka, 12aadka iyo 13aadka. Haddaad dib dhacdo, waxaan soo sheegnay saddex jamraa la tuuranayaa. Saddexda jamro, labada hore waa midda yar iyo midda dhexe, ayaa agtooda lagu ducaysanayaa baa nidhi. Markaad tuurato, tuuritaanka dhammaysato, ducadaasi waxaa soo aroortay uu nebigu inuu ducaystay sal alla alay wasalam. Laakiin muxuu ku ducaystay inta aan garanayo lama sheegin. Adiga marka waxaad uun ducaysan uun wixii adiga dantaada adaa garanaya. Maxaad rabtaa oo aad Ilaahay weydiisanaysa? Khayr adduuni mid aakharo weydiiso. Meel gooniyoo aad ka jirantahay hadday jirto ama baahi khaasa ku haysatana Ilaahay weydiiso. Haddaad luqa carabiya garanaysa, luqa carabiya ku bari. Haddaad ducooyinka soo arooray qur-aanka iyo sunnada garanayso, iyaga ku ducayso. Haddaadan garanaynin, luqaddii aad garanayso ku ducayso. Almuhim meeshaa in la ducaysto unbaa soo aroortay, nebigana ficil ahaan buu u sameeyey. Laakiin meeshaas fadli kaloo siyaadoo ku soo aroorto, meeshaasoo lagu ducaysto fadligaasay leedahay dhahaya, ma aan garanayo axaadiis noocaasoo soo aroortay. Laakiin guud ahaan ducadaa uun meelaha mashruuca ay tahay in lagu ducaystay ka mid tahay, nebiguna sameeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nacam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh, qofka hadduu tamatuc yahay, hadiya looga baahan yahay, marka maalin tobanaad neefka uu qoracaya hadi waa ama hadi kalaa looga baahan yahay?
Ruuxa mutamatica ah maalinta tobnaad neefku gowracayo miyaa u ah muxuu ahaa fidiyadii ama hadyigii uu gowrici lahaa u ah? Haa, kaan baa looga baahan yahay, wax kaloo laga rabo ma jiro. Ama maalinkaa tobnaad ha gowraco, ama 11aadka ha gowraco, ama 12aadka ha gowraco, ama 13aadka ha gowraco, inuu neef gowraco umbaa laga rabaa. Marka way kala duwan yihiin. Haddii aad xoolo badan oo kaleeto aad gowracdood bixisana, waa hadyiga kale ee mashruuca ay tahay ee fadliga badan ku jira ee xajka la geeye lagu qale ee muxuu ahaayey sidiisuu waa cibaado iskeedu madax bannaan waa. Laakiin gowraca uu keenayo, tamatucu uu keenayo ama qiraanku uu keenayo waa hal neef. Ruuxii hal neef aadhiyo maalinkaad gowracayso, marka maalmahaasoo dhan buu noqon karaa. Nacam.
Markaan tamatuc ahay oo aan dhameeyo cumrada oo aan aado meesha aan deganaa, salaadaha shanta ah miyaan gaabina ama waxaan aaday saan aado masaajida aan caadi u dheeran karaa? Ilaan maalmaha dambe waa la gaabiyaa salaadee oo Musdalifa iyo Mina la joogo.
Maalmaha aad joogto xajka ama Maka joog ama joog meesha la yidhahdo Mina ama Musdalifa ama Carafa, ama xajkii oo kuu dhammaaday ha noqdo ama adoo sugaya ha noqdo, inta aad joogto musaafir baa tahay. Haddii aad ku daba xidhato imaam dhammaystiraya oo masaajidda intaad tagto aad markaasi ku daba xidhato ay dhammaystirayaanna, waad dhammaystiri, leanna imaamkaaga ma khilaafi karti. Haddii markaa imaam gaabinaya, sida maalan dadka xujayda oo isku xidhanayoo kale, masaajidda mashaacirta ku taalloo la gaabinayoo kale, imaam gaabinaya haddaad ku xidhato ama keligaaba aad tukanayso, markaasi waxa weeyaan sunnadu waa inaad gaabiso. Bal nebigu sal lla alay wasalam lama hayo isagoo musaafiroo socoto ah oo salaad dheereeyey. Salaadaha saddexdee afar afarta ragcadood ah waxay ahayd dhaqankiisu markuu socoto yahay inuu labalaba tukado. Isagoo wax ka badan tukadayna lama hayo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh noloshiisa. Marka sidaas haweeye, haddaadan imaam dhammaystiraya ku xidhnayn waa inaad gaabiso waay. Wallahu aclam.
Nacam.
Sababtu anaa haddaan hadi aan waayo, Madiina ma ku soomi karaa saddexda beri laga rabo in aan ku soomo min sabcatin waa ilaa saddex ilaa ahli?
Saas waxa weeyaan, waxaan nidhi ruuxii hadyi neefkii uu qali lahaa waaye, mutamaticna ahaa ama qaarin ahaayoo xajka ama lamaaniyey ama isku dhex geliyey ama tamatucu gudanayay, hadduu neefkii waayo, waxaan soo sheegnay qur-aankuna caddeeyey inuu 10 beri soomayo. 10-kaa beri 3 beri oo ka mida wuxuu ku soomayaa xaramka intuu joogo, toddobada kalena wuxuu soomayaa markuu soo noqdo. Ayib, saddexda beri ee la rabo inuu xaramka ku soomo intuu xagga joogo uu soomo, saddexdaa beri wuxuu ka dhagi karaa ayaamu tashriiqa, maalmaha saddexdaa ee ah 11-ka, 12-ka iyo 13-ka. Maalinta tobnaad iyadu waa ciiddii waay, sooma? Maalinta tobnaad waa ciidul adxaa, iyada lama soomi karo, waaba xaaraanba. Laakiin saddexda beri ee ka dambaysay, 11aadka bisha, 12aadka, 13aadka la joogo Mina, maalmahaas ayaad soomi kartaa. Ayaga laftooda sida xadiidka Caaisha uu tilmaamayo, maalmahaas waxa la soomi karo waa soonka ka dhashay tamatuca ama qiraanka. Ama waxaan soonka ahayn ruuxu iskama soomi karo, laanna maalmahaas nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaah, waa maalmo loogu talagalay cunitaan iyo cabitaan iyo dikri ilaah. Marka lama soomi karo, soonku waa lama ogola, laakiin hal ruux baa loo ogolyahay, waa ruuxee? Ruux mutamatica ama qaarin ah oo uu dhiig ku waajibay oo dhiiggii kari waayey, saddexdii beriyee laga rabay way noqon karaan saddexdaa beri, wuu soomi karaa, oo xadiiska nabiga ku yimi sal alla alay wasalam. Nacam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, marka aan masaajidka galayo oo kaleeto oo aan u socdo ama macnaha soo cumraystay oo kaleeto, waxaan u socdaa inaan dawaafkii cumrada sameeyo oo kaleeto. Marka intaanan dawaafka samaynin, waxaad tidhi ducadii caadiga ahaa ee masaajidka lagu geli jiray baa la akrinayaa, sidii loo geli jiray masaajidka kale loo gelayaa. Marka intaanan dawaafka bilaabin ka hor, taxiyatulmasjid ma tukanayaa oo masaajidka xaraamka ma ku tukanayaa, mise dawaafkii baan toos u bilaabaya?
Waa su-aal fiican. Maadaama Kacbadu ay ku taallo masaajidka dhexdiisa, markii la gelayeyna la yidhi waa masaajid ee markaad gelayso adkaartii masaajidka lagu gelayay ku galo akhri. Ayib, intaanan tawaafka Kacbada bilaabin, labadii ragcadood ee sunnada ahaa ee masaajidka lagu salaami lahaa, taxiyada ah, ma tukanaa intaana dawaafka bilaabin? Jawaabtu waxa weeye maya, uma baahnid. Leesh? Leanna ma fadhiisanaysa. Labada ragcadood yaa looga baahan yahay? Falaa yajlis axadukum xataa yarkaca rakcatayn, midkiin yuusan fadhiisanin masaajidka ilaa uu laba ragcadood tukado. Adiga miyaad fadhiisanaysaa mise waad wareegaysaa? Ya dabcan waad wareegaysaa, sooma? Fadhi waxaa kuugu horreeya markaad labada ragcadood ee dawaafka ka dambeeya tukanayso, sooma? Ayagana salaad baad tukanaysaa, labadaa ragcadood baa markaa booskii taxiyada kuu galaya markaa haddii aad fadhi u baahato. Marka taxiye madax bannaan, taxiyatulmasjid madax bannaan oo xilligaa la tukanayo ma jirto. Wabillahi tawfiiq. Nacam.
Khayr Allah ku siiyo, waxaad si fiican nagu biyaanisay. Qofka hadduu soo xajiyo, qofka hadduusan horaan usoo xajin, inuusan qof kale xajin karin. Marka anagoo jaaniskaas ka faa'iidaysanaya, haddii aan tamatuc aan ahay, marka horena aan aniga waalidkii aan u sameeyo cumro, kabacdi marka sideedaad marka la gaaro aniga aan xajka aan niyeysto, taas suurtagal noqon karta?
Iyadana waa su-aal muhima. Wuxuu leeyahay hal safar ah haddaan cumradana waalidkay oo dhintay ula niyoodo, xajka ka dambeeyana aan anigu niyeysto oon isugu talagalo, farsamo fiican wey. Cala araajix wax dhiba ma leh. Cala araajix Wax dhiba male, niyadaa iskhilaaftayna kama saarayso inaad mutamatic tahay. Marka cumradana waa cibaado madax bannaan, xajkuna waa cibaado ka madax bannaan. Midna adugu waad isula qasti kartaa, midna waalidkaa waad ula qasti kartaa ama cid kalood ka xajinayso. Wallahu aclam. Nacam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب نستعين على أمور الدنيا والدين. شيخ جزاك الله خير. إحرامka oo miiqaadka laga xarmanayo, sida mar hore noo sheegtay, 15 daqiiqo ka hor ayaa diyaaradayaalka iclaamiyaan. Marka diyaaradaha markay iclaamiyaan si xowlina meesha waa ku maraan. Haddii markay iclaamiyaan 15 daqiiqo ka hor aan xarmado, haddana marka labaad oo ay sheegayaan ixtiyaatan haddana mar labaad oo xarmada, xaaladdaas ka waran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xarmashada diyaaradda korkeeda lagu xarmanayo, waxaan soo sheegnay inta badan diyaaradaha, khaasatan kuwa caalamulislaami baan aniga garanayaa, markay miiqaadka ku dhow yihiin oo 10 dhowr iyo toban daqiiqa laaban tahay bay iclaaminayaan. Marka xilligaas ay iclaamiyaan welina miiqaadkii aan la gaadhin, waad xarman kartaa. Maxaa yeelay sida Alxaafid Ibnu Mundir iyo ay soo guurinayaan, waa itifaaq bay leeyihin, waa ijmaac in xarmashadu ay guntamayso miiqaadka ka hor. Yacni xidhashada way asaxaysaa intaan miiqaadka la gaadhin, laakiin sida sunnada ah waa inaad la sugto, ama hadyigii nebigu uu ahaa sal alla alay wasalam inaad miiqaadka la sugto ayaa sunnaa. Laakiin maadaama ay dhici karto diyaaraddu, maadaama sbiid iyo xawaarad ay ku socoto xawaaro aad u badan, ay dhici karto inay kula gudubto, ixtiyaad inaad qaadato dhanka dadaalka xigto oo aad xarmato way fiicantahay. Sidaasay culimmada mucaasiriintii tilmaamayaan, inaad dadaal ahaan aad sii xarmato. Meesha marka la maraya inaad ku celiso uma baahna, laanna xidhashadu waa uun hal mar. Nin salaad xidhay oo markuu faatixada akhriyay kadib haddana xidhay, see noqona? Ya waa un xidhashadan dambe waxba kama jira waay, soo ma? Marka xidhashadu waa mid haddaad soo xidhatay markan dambe xidhasho uma baahan, waa xidhan tahay, macnaa waa kuu guntan tahay. Wallahu aclam.
Su-aasheeda labaad waxaa waaye, talafudka ma waajiba?
Talafudka bimacnaa ku hadlidda xarma, yani waxa weeya talbiyada lagu xidhanayo oo labayka xajan ama labayka cumra ama labayka xajan wa cumra, in afka lagaga dhawaaqo ma shardi ba, ma waajibba? Siday culimmadu u badan yihiin waxay leeyihiin ku dhawaaqiddu waajib ma, laakiin waa sunno. Waxa laasimkee laga maarmaankaa waa hadduu ruuxu qasad ahaan iyo niyad ahaan talagalka hadduu niyadaa wato, ku dhawaaqidda carabku laba mid weeye. Talbiyada oon hadda tilmaannay oo qaabka xidhashadu labayka xajan wa cumratan iyo nawaytu alxaj ama nawaytu alcumra. Nawaytu alxaj iyo nawaytu alcumra ma soo aroorin. Sidayna salaada iyo soonka iyo waysada iyo niyada in lagu dhawaaqo aan nabiga uga soo aroorin, halkanna inaad tidhaahdo nawaytu alxaj ama nawaytu alcumra wax soo arooray maaha. Balse waxaa soo arooray inaad tidhaahdo labayka xajan ama labayka cumra ama labayka xajan wa cumra. Marka hadduu ruuxu halmaamo amaba garan waayo, xajkiisu waa guntamaya, laakiin haddaabaad garanayso ood xusuusan tahay inaadan ka tegin baa fiican ama muhima macna. Wallahu aclam.
Midda saddexaad waa kacbada markii la arkay gacmaha kor loo qaado. Marka hadday marka dhawaajisay gacmaha kor haddaa u qaado, maxaadiistu way soo arooray la akrinayo?
Kacbada markii la arko saxaabigay ka sugan tahay inuu gacmaha kor u qaadi jiray. Nebiga sal lay slam lagama hayo, laakiin saxaabigay ka sugan tahay.
Waxaan soo sheegnay markaan muxaadarada ku jirnay gacmaha kor loo qaadayo saxaabiga laga hayo waxaan ahayn oo dikri ah oo khaas ah oo soo arooray marka kacbada la arko la akhrinayo ma jiro, kamana sugna nebiga sal lla alay wasalam, walaa saxaabadiisa kama sugna, walaa saxaabadiisa kama sugna. Laakiin waxaa jirta kutub yaryar oo adkaar fara badan ku qoran tahay oo inta badan dadka xujaydii ay wataan, qolo walba meeshay ka imaanayaan baa wadaadadoodu uga soo dhiibaan. Muxuu ahaaye marka waxaa ku qoran meeshaa markaad marayso ducada akhriso, muxuu markaad kacbada aragto ducada akhriso, markaad dhagaxa madow ku jeedsato ducada akhriso, markaad wareegga koowaad ku xig marayso ducada akhriso, wareegga labaad ducada akhriso. Waxaas tafaasiishaa faraha badan waxba kama sugna. Wixii ka sugan waa intaan tilmaannay, sooma waa intaan sheegnay waaye. Dawaafka la wareegayo kacbada dikri khaasoo ku soo arooray ma jiro, soomaynaan soo sheegin. Allaahuma hal meel baa dikri khaasa ku soo arooray oo duca khaasa ku soo aroortay. Waa xaggee? Labada rukni dhexdooda, labada rukni ee yamaaniyeenka dhexdooda markaad marayso inaad tidhaahdo rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wareegga intiisa kale oo dhan waxaad akhrisanayso waa inuu noqdo uun dikriga ilaah, duco, dikrigaas, qur'aanka, wixii uun adiga muxuu ahay waa ku kaa hadalkaa uun kaleeto iyo laqwigaa kale iska yaree. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, su-aasheeda afaraad, dawaafka markaan dhameeyo ifaadaha ama dawaafka quduumka, sacyiga inaan la xiriiriyo marka mawaajiba mase fasli oo udhexaysiin karaa inta uu dhan yahayba?
Dawaafka haddii lala yimaado sacyiga in la daba dhigo waa siday sunnadu tahay. Haddii la kala fasliyo oo ay kala dhex galo wakhti aan daruuri ahayn, culimmada in badan oo ka mida way diidan yihin. Iyada keliyana ma aha, waa arkaanta ama acmaasha xajka iyo cumrada ee saa isugu xiga. Wixii uusan soo aroorin in la kala durkiyo waa in sida ay u yimaadeen laysugu xijiyo. Marka nebigu seebuu u sameeyey sal alla alay wasalam intuu samaynayey sacyiga iyo dawaafka, markuu dawaafka sameeyey labadii ragcadood buu tukaday saan sheegnay. Keliya wuxuu dhex geliyey inuu Zamzam tegey oo biyo soo cabbay oo isku shubay, kadibna uu soo noqday oo uu dhagaxa madow nebigu sal alla alay wasalam uu gacanta mariyey. Markaa kadibna uu Safo aadayoo sacyigii Safiya Marwo uu sameeyey. Marka camalkii nebiga iyo ficilkiisa marka la fiiriyo way isku xigaan, ma kala qaadno. Allahuma ruuxa hadday duruufi ku timaado, maalan halkaa markaad marayso baad musqul u baahatay, waad soo musqulaysan markaa, kadibna waad dhammaystirani, waad daashay maalan, waad socon kari weyday. Markaad dawaafkii samaysay sacyigii aadan gelin baad socon weyday, waad u yara nasan, fasli baa galay, dhib ma leh. Laakiin inaad geliso fasli ajnabi ah oo aan markaa duruuftu keenin, taa iyada ah waxay khilaafsan tahay hadyigii nabigeenna sal alla alay waslam. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa, jabaraadka dhagaxyaha lagu tuuro toddobada ah, cadadii in ka badan haddaan tuurta ka waran, ma burburaya ama?
Jamaraadka toddoba toddobaa lagu tuurayaa baan soo sheegnay. Ka badan haddaan ku tuuro oon 8 ka dhigo maalan ama 9 ama 10, ma buraya? May, khalad baad samaysay, khalad baad samaysay. Haddaad u qasado waa ghuluwi fi ddiin waay. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam iyaakum waalghuluwa fi ddiin, yacni ka badbadinta iyo siyaadinta diinka iska jira. Sohdintii iyo xuduuddii shareecadu wax walba u samaysay baa la rabaa inaad ku ekayso. Haddii aad ka badiso waa khalad, laakiin ma buraysaa? Maya. Toddobada hore unbaa sax, intan siyaadadeed ku dartayna waxba kama jiro.
Haddaad u qasadana waad khaldan tahay sharcan, oo hadyigii nebiga sal lay slam baad khilaaftay. Laakiin toddobada hore sax noqonaya oo gelaya nusugii laguu diray ah, inta kalena waa jeebkaaga wa. Wallahu aclam.
Bismillaah. Saddex su'aalo wata sheekh. Su-aashayda ugu horeysa, masalan tamatucaan ahay, waan cumraystay, intaan xajka la gaarin cumro kale ma noqon karaa? Tanciim meelahaas ma aadi karaa? Ama intaan xajka la gaarin, xajka kadib intaanan soo bixin Tanciim ma ku noqon karaa oo ma cumraysan karaa?
Waa su-aal fiican, iyadana dadku u badan yihiin. Ruuxu markuu cumraysto xajkana sugayo, cumrada ma ku noqnoqon karaa? Ama markuu xajkiisa dhammaysto intuu bannaanka u baxo haddana cumrooyin fara badan ma soo samaysan karaa? Tanciim ama meelun xilliga ka mid intuu tago ma ku noqnoqon karaa cumrada? Waa siday dadka qaarkood sameeyaan. Qaar baa halkaa safar hal cumro wuxuu u samaynayaa aabbihii, haddana waa noqonayaa hooyo, haddana waa noqonayaa habar yar, haddana waa noqonayaa eedo, haddana waa noqonayaa 10 cumro ka badan buu gelaya. Tag soo noqo, haddana gal, haddana ka noqo, haddana waxaasoo dhan waa khilaafu hadyi, khilaafu hadyi nebi sal lay wasalam. Dariiqadii nebiga iyo saxaabadiisii bay khilaafsantahay. Hadday khayr tahayna la sabaquuna ilayhi, way nooga hormari lahaayeen. Dad waxaa jira inaan khayrka ku gaadhi karin, layna farayna inaan dariiqoodii marno, soo ma? Dadkaas dariiqoodii waa khilaafsantah. Haddii nebigii iyo saxaabadiisu meesha tageen sal alla alay wasalam, cumradiina ay hormarsadeen, xajkiina ka dambaysiiyeen, way iska soo noqdeen, cumrooyin fara badan oo ay sameeyeenna ma jirin. Hadduu jaaniskaasi iska bannaan yahayna khayrka mayna dayaceen, soo saas ma? Khayrkaa mayna dayaceen. Saas daraaddeed yacni waxa weeyaan khayru lhadyi hadyu Muxamed sal alla alay waslam. Hal ruux bay sugan tahay oo samayn kara oo muxuu ahaayey sunnada nebiga ku yimi sal alla alay wasalam. Ruuxaasi wuxuu yahay ruuxa maalan waxaa u xidhnaa haweenay bay ahayd, dumar bay ahayd, muxuu ahaayey cumradii hore ee xajka ka horraysay baa waxaa u suuratagelin waayey, dhiig baa ku dhacay, caadadii baa ku dhacday. Kadibna caadadii baa haysay ilaa xajku soo galo maalinkii sideedaad la gaadho, cumradii uma suuroobin. Sidii Caaisha ku dhacday waay. Xajkeedii kadib qiraan bay ka dhigtay, xajkii cumradii bay isdhexgelisay. Nabigaa kula teliyey sal alla alay slam, way isla gudatay. Markay gudatay kadib ba waxay tihi rasuul ilaahayow, dadkuma waxay la noqonayaan xaj iyo cumro, anigana xaj keliya maan la noqonaa? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, tawaafkaagii iyo sacyigaagii baa xajkaagii iyo cumradaadiiba ku filaaday. Bimacnaa xaj iyo cumro isku dhex jiraad la timid. Xoogaa Caaisha waxay jeclaysatay in ay cumro madax bannaan hesho. Nebigu sal alla alay wasalam markaasuu ku daray walaalkeed Cabdiraxmaan ibn Abibakr Sidiiq, Tanciim gee oo soo cumraysay buu ku yidhi. Isagaa kaxeeyey, meeshaasi ka soo xarmatay, cumray gudatay, markaasay raacday nebiga sal alla alay wasalam. Marka ayada cudurdaar bay lahayd oo cumradii horaa u suuroobi weyday, soo saas ma? Cudurdaar bay lahayd. Adiga cudurdaar ma lihid. Marka cumradu waa inay horrayso, xajkuna dambeeyo. Haddaad cumradii hore gudatay, cumrooyin kaloo badan ma jiraan, ama adigu la imow ama dad kale u cumrayso. Waa mid khaladka kale dadka qaarkood sameeyaan. Waxaa ka mid ah ayagoo dhiigga ka cararaya oo neef inuu qala ka fakanaya, iyo wuxuu samaynayaa xaj keliyuu xidhanaya. Anugu xaj baan wataa buu leeyahay sheekh. Haye, meeshii markuu tago xaj keliyuu gudanaya. Xajkii markuu dhammaysto kadib buu cumro dib kala imaanaya. Markaasuu leeyahay anugu mutamatic ma hayo, dhiigga layga rabo muxuu yahay? Soonna laygama rabo, dhiigna laygama rabo, maxaa yeelay anugu mutamatic ma hayo, cumro ma hormarinine xaj baan gutay, kadibna xajkii markaan dhammaystayna cumraan barakaystay. Maxaa dhib ku jira sheekh? Ayadana waa nooc taxaayula, sax maaha, sax ma aha. Shareecadu cumradii hormarisay, dhiigguna ma aha sida saxda ah Siday fuqahada shaaficiyadu qabaan waa laga xoog badan yahay, oo ah dhiiggani inuu yahay dhibaato xajka gaadhay inuu kabaya ma ah, ee dhiiggani iyo xoolahan la qalaya iskood bay cibaado fadli badan u yihi oo xajka khayr ku siyaadinaya. Saas daraaddeed xadiiskii waa innagii soo sheegnay, nebigu uri sal lla lay waslam, afdalu alxaji alcaju wathaj. Xaj waxaa ugu fadli badan talbiyada oo kor loo qaado iyo dhiiggoo la daadiyo, xoolo la qalo. Marka waa cibaado iskeed u madax bannaan way. Saas daraaddeed cumrooyinka faraha badan waxay khilaafsan yihiin hadyigii nebiga sal lla lay wasalam iyo saxaabadiisa, in la iska daayo way. Wallahu aclam. Nacam.
Su-aashayda labaad, masalan waxaan qabaa laba haweena, waa soo xajiyey, anoo ku noqsanaya arkeen, waxay dhaheen marka waa inaad nakaxaysaa. Labadoodii baa isqabsadeen. Waxaan waa yahay mid baan awoodaa inuu ku heshiya, way ku heshiin waaye. Anna waa la fadhiistay, way waxba iga yeeli waaye, wayna labada nakaxaysaa subal goonideeda u doonaysa. Ma intaas ka go'aansato midda bahyartaas ka qaataan la ordaa, mise labadooda waan ka daayay oo keliya iska fuduuya?
Laba dumara ninka qaba oo doonaya inuu soo xajsiiyo, duruuftuna mid uun ay u saamaxayso, markaa sidee buu u kala hormarinayaa? Iyagu hadday isu tanaasulaan khayr, hadday isu tanaasuli waayaan, adiga inaa middii kuu fududuuna middaad jeceshahay aad gacanta qabsatana waa khalad, iyadana sax maaha. Inaad ayagoo dhan tidhaahdo maadaama aad tanaasuli weydeen dee wadaqadana, ayaduna sax maaha. Laakiin dariiqo kalea jirta. Dariiqada kale maxay tahay? Waad u qori tuuraysaa. Waa tii nabigeennu samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, markuu xaasaskiisa doonayo inuu mid ka mida la safro oo safarta ay u raacdo, miduu jecel yahay oo Caaisha uun iskama kaxaysan jirin. Kulli wuu wada jeclaa, laakiin wuu kala jeclaa, sida nebiga sal lay slam ka sugan. Jacaylka qalbigana dee wax la kontarooli kara maaha, oo lagu dhihi maayo maxaad u kala jeclaatay, soo ma? Marka waxaad samaynaysaa nebigu siduu sameeyey sal lay slam, waa u qori tuuri jiray, middii qorigeedu soo baxo ayuu marka la safri jiray. Tanna sidii oo kale waaye, labadooda hadday yihiin, hadday saddex yihiin, hadday afar yihiin, waad u qori tuuraysaa, middii nasiibkeedu uu noqdo yaad markaa kaxaynaysaa. Kuwa kalena iyadana insha allahu tacala wakhtigii dambe unaad jaanis u hesho iyagana xajisiya insha allahu tacala. Nacam.
Su-aashayda saddexaad, nin baa deen ku leeyahay lacag badan, xajkina waan isla soconnaa. Waxaa yidhi walaalow xajkaad u socotaa lacagta isii, wuu isiin waaye. Markaas soo noqo kadib waan ku raadinaya, iskumana ficin, waan isla soconnaa, halkaas ka war.
Culimadu waxay yidhaahdaan ruuxa haddii dayn lagu leeyahay, dadkii daynta ku lahaana wakhtigii daynta la gaadhay, ama ruuxii daynta ku lahaaba uu haysto leeyahay dayntaydii isii, xajka wuxuu ka hormarinayaa inuu daynta iska bixiyo, inuu daynta iska bixiyo. Markuu daynta iska bixiyo wuxuu ku xajiyey hadday u soo hadho xajka ha aado, hadday u soo hadhi weydo xajba laguma leh, soo ma? Laannu man istadaaca ilayhi sabiilan ma kari karo. Saas daraaddeed xaqa ibni aadamka inaad iska hormariso, daynta bixiso wakhtigeedii gaadhay ama lagu haysto ayaa mudnaanta leh. Ayib, haddaad xajido adoon bixinin, xajkaagii ma asaxaya? Hadduusan dhib kale ku imaanin xajku waa asaxaya. Dayn baa lagugu leeyahay, xajka asaxiisa ma hor istaagto. Sida kuu fiicnayd waa sida hore, laakiin haddaad samayn weydo adoo dayn lagu leeyahay xajido, xajku waa asaxaya. Amaa labada ruuxee daynta isku leh wada socda ee waxoogaa qalbiga wax isugu haya, sida u fiican inay qalbiga isu sifeeyaan oo ay isa saamaxaan, hadhow markay soo noqdaanna dayntoodii si tartiiba ku kala qaataan, saasaa u fiican. Maxaa yeelay sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, labada ruuxee qalbiga wax isugu haysa ee muslimiinta ah camalkooda lama kor yeelo. Allah wuxuu leeyahay labadaa u kaadiya intay ka soo heshiinayaan. Marka waa halis Xajkiinnii iyo acmaashiinnii iyo taacadiinna in korba loo qaadi waayaa laga yaaba. Marka khaasatan adiga daynta lehee ee ruuxa wax ku sheeganaya inaad haddaad ka weyday aad iska saamaxdo oo aad sidaaba ku cafido way fiicanta. Haddii kalena markaad soo noqoto un ka raaso, qalbigana waxba ha ugu qaban. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aasha waxay leedahay, haddii aan rabo waalid inaan ka soo xajiyo, shardi la iga dhig inaan aniga soo xajiyo, cumrada ma la xugunbaa ma waxaa laiga raba inaan soo cumraysto?
Ha, cumrada iyadana intaadan taadii gudanin ruux kale ma ka soo cumraysan kartaa? Jawaabtu waa maya. Jawaabtu maya waa maya. Sida adigoon xajiyin aadan cid kale uga xajin karin, ayaa adigoon cumraysaninna aadan cid kale uga cumraysan karin. Khaasatan ra'yiga dhahaya cumradu waa waajib, waana sida ila xoog badan, wallahu aclam. Masaladu khilaafiya wey, cumradu ma waajiba mise waa sunna? Waxaa ila xoog badan inay cumradu waajib tahay. Marka haddaad rabto inaad cid ka soo cumraysato, waa inaad adigu cumraysato ood taadii gudato ood ka hormariso. Wallahu aclam. Nacam.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ala sayyidina Mustafa. Sheekh, su-aasha koowaad aan oo waxa weeye, sidaan ognahay qofka marka uu doonayo inuu dawaafo ama xajka inuu ziyaarto, ziyaarashada kow waxaan ognahay inuu ku bilaabayo dawaaf, dawaafka inuu ku bilaabayo. Haddii markaa dawaafkaas xilligii ama masaajidka uu gelayay ama uu dawaafkii haddii xilli ay noqoto salaadii faradka mid kamid inay kusoo aado, matalan ama salaad duhur ama salaada casr, xilli salaade hadday kusoo toosto, xukunkeeda muxuu noqonayaa? Kee la hormarinayo labada way?
Waa su-aal fiican. Xilligii aad dawaafka bilaabi lahayd ood masaajidkii ku dhex jirto, haddii salaadii la aqimo, duhurkii ama casarkii ama salaadaha kale, maxaad samaynaysaa? Waxaad tukanaysaa salaadda la aqimay, jamaacadaad la tukan. Markaad tukato kadibna dawaafkaagii baad gudagelaysaa. Bal iskaba dhaafee middaa mid ka daran, adigoo dawaafkiiba ku jira oo dhexda maraya ayaaba salaaddii la aqimay, maxaad samaynaya? Dawaafkaad joojisan, hakad baad gelin, salaadaad tukan, kadibna meeshii uu kuu mareeyey ayaad ka sii wadanaysaa. Meeshii aad ku istaagtay ayaad ka sii wadanaysaa oo wixii kuu dhiman baad dhammaystiranaysaa. Le'anna wax weeyaan waa shay shareecada cudurdaar shareecadu ay oggolaatay oo kala goyn kara way cibaadadan isku xidhnaanteeda. Waa shay laazim ah. Salaad la aqimay yacni iskama socon karti. Sidaas daraaddeed salaadaad tukan, kadibna dawaafkaagaad wadanaysaa ama bilaabanaysaa ama dhammaystiranaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Su-aasha labaad oo waxa weeye, sidaan ognahay yowmu Carafa intaan wuquufka la istaagin Masjidu Namira ayaan filay in marka hore khudba ka dhacayso oo salaadihii lagu jamcinayo duhur iyo casr. Haddii matalan ii suruub weyso ama teendhadiiba meesha laiga taagay oo meesha ay ka durugsan tahay, ama ii suruub weyso inaan salaadaas iyo khudbada iyo aan ka qayb galo, waxay noqonaysaa macnaha meeshiiba hadday naga durugsan tahay annaga ama meesha nagula dejiyo, waxaa nagu waajibayaa inaan khudba gooni aan la imaano?
Waa su-aal fiican. Horta nebiga sal lla alay wasalam intuusan Carafo gelin laba meelood, meel la yidhaahdo Namira iyo meel la yidhaahdo Waadi Curana, ayuu degay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Midna waa meesha masaajidku hadda ku yaallo khudbadu ka dhacdo oo nabiga ka khudbeeyey sal alla alay wasalam. Laba qodob baan rabaa marka meesha inaan baraarujiyo. Qodobka koowaad, haddii aad masaajidka weyn aad dhex joogto ama ka agdhowdahay, inaad khudbada dhegaysato, salaadahana imaamka la tukato wey. Haddaad ka fog tahay oo waa arle ilaah, tiindhooyinkaagiiyo meeshaad degan tahay waa ka durugsan yahay, laazim maa inaad masaajidka timaado. Meeshaad degantihiin baad ku tukanaysaa.
Inaad isu khudbaysaanna laazim maaha. Keliya waa la aadaamayaa, waa la aqimayaa, duurkii oo laba ragcadoodaa la tukanayaa, waa laga baxayaa, haddana waa la aqimayaa, casarkii oo laba ragcadoodaa la tukanayaa, waa laga baxayaa, bas. Laakiin dadkaas masaajidka ka fog khudbo ma leh, iyagoo isu khudbayn maayaan, leanna khudbadu waa mid, waa tii nebigu khudbeeyey sal alla alay waslam. Halkaa imaamkaa uun muslimiinta markaa hogaaminayo baan khudbaynaya, dadka intooda kale haddayna gaadhi karin salaaddan bay tukanayaan. Taasi waa mid. Qodobka labaadeen doonayo inaan baraarujiyo waxa weeye masaajidka weyn ee Carafo dhexdeeda ku yaalla. Masaajidkaasi xuduudda Carafo waxay martaa masaajidka barhtankiisa. Masaajidka qaybtiisa hore xuduudda Carafo way ka baxsantay. Masaajidka dhexdiisa baa waxaa ku yaalla tog bay ahaan jirtay meeshu. Masaajidka dhexdiisa waxaa ku yaalla boodharka muujinaya xuduuddii Carafo. Sidaas daraaddeed markii salaadda la tukado kadib haddaad masaajidka ku dhex jirto waa inaad marto dhanka shishe, aad ka marto boodharka oo Carafo dhankeeda ah. Laakiin haddaad masaajidka xaggiisa hore Carafo ku dhammaysato maalinkii ood halkaa iska joogto, Carafo maada tegin. Oo sheekh masaajidkii baama dhex joogay. Masaajidka qaybtiisa hore marka waa inaad ku tala gasho Carafo kama tirsana, qaybtiisa dambe ayaa Carafo ku jirta. Masaajidku waa weyn. Marka qodobkan inaad ku baraarugto waa laga maarmaa hadday noqoto inaad masaajidka gasho. Nacam.
Jazaak Allahu khayran jazaa. Su-aasha kale qabo waxa weeye, waxaan doonaya wax yar inay masalan qaarkeena waxaa laga yaabaa inaan wadno waalidiin baa wadnaa oo waayeela. Marka hadday noqoto Carafa in macnaha qofka markay dhacdo kadib inaan Musdalifa la aado, waxaan jeclaan lahaa marka koowaad inta kilomitir ay isu jiraan oo in qofkii uu lugeyn karo, ama haddii maaragtay waxa in ladii bidhaamiyo ama baabuurka haddii laga helayo oo ilaa Musdalifa oo kale goynayso.
Musdalifa iyo Carafo waxay isu jiraan taqriiban dhowr kilomitr. Dadka fudud way lugeyn karaan, dadka fudud way lugeyn karaan, bal waxaa laga lugeyn karaa Mina ilaa Carafa la lugeyn karaa taqriiban. Dadka fudud marka way lugeyn karaan, bal Maka laga bilaabi karaa ilaa Carafa, manaasigtoo dhan baa lug lagu gudan karaa. Waase dadka fudud. Ama dadka culculus ayaga shirikadaha idin wada ayaa waxay u diyaarinayaan gaadiid iyo ruuxii fudud ee raacayaba ama ruux culus wada. Marka basaskaas iyo gaadiidkaa sharikaduhu ay diyaarinayaan ayaa dadka culus iyo ciddii rabtaba raacaysaa. Mina iyagaa dadka qaadaya ilaa Carafo geynaya, Carafo iyagaa dad ka soo qaadaya ilaa Musdelifay keenaya, Musdelifay ka soo qaadayaan Minay keenaya. Marka kulli basaskaasaa jira. Ciddii marka cid culus wadda ama culusba inay lugayso laazim ah, mana lugayn karto waxoogaa masaafadu muxuu ahaaye dadkeennan reer magaalkaa dhallinyaraaba dhexda fadhiisanaysa oo isgoynaysaba, iska dhaaf dad culul iska badaay, dhallinyaradii reer magaal baa la iska noqday, hawshu ma sahlana, ceebta Allah asture. Marka yacni waxa weeyaan ciddii fudud way lugayn kartaa, laakiin ciddii kale laazim ah. Lugta iyo gaadiidkuna ma kala fadli badna. Maxaa nabigeena sal lla alay wasalam sidaan soo tilmaannayba acmaasha muxuu ku gutay? Ya hasha korkeeduu ku gutay, hashuu saarnaa nabigu sal alla alay wasalam. Marka waxba dadka culculus yaan la dhibin, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran jazaa. Su-aasha kale qabo waxa weeye, sidaan ognahay yoom naxriga ama maalinka tobnaad ilaa dhowr camal baa dhacaan oo ay ka mid tahay ramiga, xalqiga iyo tawaafkii, sacigii, gowricii, waxyaalahaas oo dhan baa ka mid ah. Marka haddii qaar ka mid a maalinkii ay ii suuroobi wayso, ilaa maalinka dambe miyaan ku fideyn karaa?
Maalinka tobnaad acmaasha la sameeyo maxaa maalinkaa kadib dhici kara, maxaanse kadib dhici karin, waan soo sheegnay baan malaynaya, sooma? Markaan muxaadarada ku jiray baan soo sheegnay. Waxaana weeye laba camal kama dib dhici karaan maalinkaas, waa tuurashada jamrada Iyo xiirashada ama gaabsiga timaha, labadaasi waa inay maalinkaa dhacaan. Haddaad inta kale ku dari karto oo maalinkaa aad samayn karto, waa sida fadliga badan ee fiican. Haddiise laakiin waa dawaafkii baa soo hadhay, sooma dawaafkii iyo xoolihii la qalayay iyo sacyigii ka dambeeyey, ayaga hadday kugu adkaato maalinkaa inaad gudato, waxay u dibdhici karaan maalinka 11aad, 12aad, 13aad, maalmaha waad u dibdhigan kartaa. Khaasatan maalinkaas cidda wada dhammaystiri karta oo kulli la wada imaan karta, zaxmada jirta iyo jaamka jira iyo dadku say u badan yihiin, waa ruux ruux ka tegay waay. Dhallinyarada unbaa khaasatan samayn kara, laakiin ma fududa. Sidaas daraaddeed xataa ilaa habeenkii haddaad samayso okay way. Haddaad habeenkii kaa dib dhacdo ood kugu adkaato ilaa maalinta dambe aad samayso, dhib ma leh. Marka wakhtigeedu taqriiban iyada way dib dhici kartaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Su-aasha ugu dambeysa waxa weeye, sidaan ognahay maxduuraadka waxaa ka mid ah qiibka ama maalka maaragtay waxa lismariyo lisku carfiyo. Qabla alixraam nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Caisha xadiiskeedii ku cad in ay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisa waxaa kasii caddaa barfuunkii ama cadarkii ayaa madaxiisa ka dhalaalayay iyadoo ixraamku ku jiro. Xadiiska wuxuu sheegay nabigaasoo muxrima in uu kasii muuqday oo qabla alixraam markaa uuna baalka uu ahaa. Waxaa kale oo iyadana jirta xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya intuu weydiiyey oo macnaha cadarka qabay ama barfuunka qabay, oo nabiga calayhi salatu wasalaam uu ku yidhi orod iska soo dhaq. Marka labada xadiis baan jeclaan lahaa bal qaabka lagu kala.
Xadiidka hore ee muxuu ahaayey Caaisha radiallahu canha fi saxiixayn ee ay leedahay nebiga sal alla alay wasalam cadarkii uu marsaday intuusan xarmanin, cadarkuu marsaday ayaan dhalaalkiisa waxaan ka arkahayay meesha timihiisu ka kala baxaan. Markuu xarmaday kadib ayuu cadarku ka sii muuqday. Xadiiska Yaclaa ee kale ee ninkii diibka isa soo mariyey isagoo cumraysan ee nebiga u yimi sal alla alay wasalam, ee nebigu ku yidhi dhiibka iska soo dhaq oo cadarkan iska soo dhaq, see laysku waafajinaya labada xadiis? Labada xadiis wax iska horimaada kama dhexeeyo. Xadiiska Caaisha waa ruux cadarka marsaday isagoon xarmanayn, cadarkii uu marsadayna uu jidhkiisa ku sii yaallay markuu xarmaday kadib, taasi way bannaan tahay. Waana masalada ay fuqahadu yidhaahdaan alistidaamatu ashalu min alibtidaa. Shayga inuu kugu sii yaallo oo kula socdo ayaa ka fudud bilaabashadiisa. Markaad xarmato kadib waxaa la diidan yahay inaad cadar iyo wax udgoon ismarisood bilowdo, laakiin waxaan la diidanayn mid aad marsatay intaadan xarmanin inuu kugu sii yaallo lama diidana. Qodob labaadna meeshaan idinku daro, waxaa la kala qaadi maradaada lama oggola inaad cadar mariso ama barfuun mariso, laakiin jidhkaagaa loo ogolyahay. Haddaydu maradu jidhka marka ka qaadato dhib ma leh, laakiin maryaha loolama qasto in la mariyo cadar la mariyo ama barfuun la mariyo. Xadiiska kale ee uu nebigu yidhi ninka iska dhaq dhiibka, ninku nin jaahiluha aqoon lahayn buu ahaa. Markuu xarmaday kadib isagoo xarman ayay aqoon darra u geysay oo uu marsaday dhiibka, kaasay midka iska dhaq la yidhi. Maxay ku kala duwan yihin marka? Midna dhiibka wuxuu marsaday xilli uu u bannaan yahay, midna dhiibka wuxuu marsaday xilli uu xaaraan ka yahay oo xarmashada kadib ah. Kaasuu nebigu yidhi iska dhaq. Laanna waa khaldamay soo maa? Aqoon darraa u geysay, jahli baa u geeyey. Marka labada xadiis saasay kale yihiin, wallahu aclam. Nacam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh, khayr Allah ku siiyo sidaad su-aalaha nooga jawaabso, jahliga nooga bixisay. Laba su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye, labadaba waxaan jeclahay inaan israaciyo. Su-aasha koowaad.
Kala dambaysi.
Shukran. Su-aasha koowaad, Qofka xaajiga ah gurigiisa markuu ka soo baxa, maalan gobolladii uu ka soo tagay Mandheera markuu ka soo baxa calaa sabiili almithaal, oo uu qasda beytka Alle ilaa uu ka taga oo uu ku soo noqdo gurigiisa, imisaa jeer baa laga rabaa inuu xalqi sameeyo ama cidyaha uu jarto?
Ruuxu markuu gurigiisa ka baxo isagoo xaj u socdo ama cumro u socdo, ilaa intuu ka soo laabanayo intee goor baa la rabaa inuu xiirto ama cidyaha iska jaro? Soo saas ma jawaabtu waxa weeye, marka uusan xidhannin ousan weli xarmanin, ama Mandheera ha jooga ama meeshuu ka soo socdo ha ka soo socdo, ama Nairobi ha marayo ama diyaaradda ha saarnaado, intuusan weli xarmanin way u bannaan tahay inuu timaha iska xiiro, inuu gaabsado, inuu cidyaha iska jaro. Haa, bal waataan soo sheegnay, waxaa fiican inaad isnadiifiso intaadan xarmanin, soo ma? Ayib, markuu xarmado waxaan soo sheegnay inay mamnuuc ka noqonayso, loo diidayo inuu wax jaro. Markuu cumrada ka xalaaloobo, waa mutamatic maalan, wuu cumraystay, waa xalaaloobay, haddana way u bannaanaanaysa. Hal mid ayaa cibaado ah oo manaasigta cumradii xajka ka mid ah. Taasi maxay tahay? Waa timaha xiiridooda ama gaabintooda. Kuwa kale waxay ku xidhan tahay kolba sidaad ugu baahato. Yacni maadaama aadan markaa xarmanayn, cidyaha inaad jarto ama timaha kale iska xiirto waxay u baahan tahay, waxay ku xidhan tahay kolba ma u baahan tahay. Ma ciddiyihii baa kugu baxay, muxuu ahaayey, ma timihii kilkiladaa kugu baxay, ma kuwii gumeer ka korreeyaa kugu baxay, kuwaasi waa uun isnadiifin waay. Laakiin ma aha nusuk ka mida manaasigta ama cibaadada xajka ama cumrada ka mid maaha. Marka xilligaad u baahdaad iska xiri, haddaad u baahato markaad cumrada ka baxdo waad iska xiri. Xajka haddana markaad xarmato mamnuuc bay kaa noqon intaad xarmanta. Maalinka tobnaad markaad tuurato jamrada ayay haddana xalaal kuu noqoni, soo ma? Ayib, haddaa wakhtigaad u baahataad iska xiri. Marka tiro go'an ma leh, kumana qasbanid, kolba wakhtigaad u baahato weeye. Wakhtiga xaaraam ay kaa tahayna dee xaaraam bayba kaa tahay oo intaad xarman tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa wa axsana ilayk. Sheekh, su-aashayda labaad, hadiga inta badan ma suuroobaysa qofka isaga inuu iska gudo. Inta badan waxay u badan tahay in sharikaadka lacag loo dhiibo oo iyaga ay kaa gudaan. Marka bani aadam weeye ee khalad hadduu dhaca ama hilmaan uu ku dhaca ama si kalaba uu dhaca oo hadigii aan laiga gudin, acmaashaydii maxay noqonaysaa?
Haddii aad sharikadaha ku wareejiso hadyigii, lacagtii loogu talagalay inaad hadyiga ama xoolaha ku qalayso, haddaad shirkadda ku wareejiso samaynaysa oo iyadu khaldanto, khaladka iyadaa iska leh, wixii dembiga ka dhashana iyadaa iska leh. Adiga laba qodob baa lagaa rabaa. Qodobka koowaad, ciddaad wax u dhiibayso inay tahay cid aamin ah oo aad isleedahay muhimmaddan wuu gudanayaa, waa inaad aaminsantah. Haddaad mid tuuga u dhiibtood ogtahay inuu tuugba yahayba oo tidhahdo xoola iga qal, hadde kaama dhacayo markaa, soo ma? Haa, adaa wax khalday markaa, adaa tuug wax ku rartay. Marka ruuxaad wax u dhiibanaysa, shirkadaad wax u dhiibayso, waa inay tahay dad aad aaminsan tahay. Kow. Qodobka labaad, hadday wax khaldameen oo shirkaddii iyo ciddaad wax u xil saarateed u wakiilatay ay wax khalado ooy kaa neefkii aynan qalin, labaa loo kala qaadayaa. Haddaadan ogaanin laguguma laha adiga. Haddaadse ogaatay inayna kaa qalin, dib baad ka ogaatay inayna neefkii qalin, maxaad samaynay markaa? Neefkii waa lagugu leeyay, ma fahamte? Shirkaddiina xoolahaagii u raadso, neefkiina saad ku qali lahayd ku dadaal. Oo haddaad waddankaagii ku soo noqotayna waxaad samaynaysaa lacagtaad diraysaa xagga muxuu ahaay xaramkaa neef laga iibinaya, xaggaa lagu qalaya. Haddaad weli meeshii joogtana intaad meesha joogto ku qal. Waa haddaad ogaatay inay shirkaddii ayna neefkii qalin. Haddaadan ogaanin oo saad ku aamintay uuna ayd kaga tagtay, wixii ka khaldama adiga mas-uul kama tihi.
Hawshaadiina adiga saasayba ku dhammeetaba. Wabillahi tawfiiq. Nacam.
بسم الله، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Sheekh Maxamed Umar, جزاك الله خير الجزاء وغفر الله ذنبك وبر والديك. وأسأل الله الكريم أن يمنحنا تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله. Nin ka mid ah xujayda ayaa wuxuu soo gudbiyey codsi ah duruuf haysata in loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo subxaana watacaala. Waxaan u malay Soomaalida waxaa lagu yaqiinay hadday duruuf timaado in dadka lacag la warsado, isagoo lacag ma warsanayo, bifadli illahi wa nicmati in loo duceeyo wuxuu codsanayaa. Midda labaad, adiga qudhaada taasaan ku baraarugnay, waxaan kaa codsanaynaa inaad xujayda u ducayso Ilahay inuu kasoo aqbalo camalka qaaliga ah, nabadna ugu soo celiyo guryahoodii. Wabilaahi tawfiiq.
Intii dhibanna Ilahay dhibaatada ha ka qaado, xajkeennana Allah aqbalo, wixii khayrkiisana Allah ina waafajiyo. Nacam.
Sheekh, su-aasheedu waxa weeyaan, tamatuc baad niyeysatay, neefkood qali weysay, saddexdii la rabay inaad meesha ku soonto, ama waad ilowday ama waad xanuunsatay ama waad kasbaa uga tagtay, waad soo noqotay. Markaad soo noqotay seed u kala hormaraysaa? Maxaase kafaare u waajiba?
Haddii neefkii aad qalaysay aad weydo oo tabar u weydo, waxaan soo sheegnay 10 beri inaad soonto ayaa laasim kugu ah. 3 beri waxaad ku soogaysaa xaramka, 7 berina markaad gurigaaga ku soo noqoto dhulkaaga timaado. Haddii aad saddexdii beriee xaramka lagu soomi lahaa ama aqoon darro uga tagto ama ma ahee aabad halmaanto, maxaa xal ah? Waxaa xala sida kuu fudud markaad meeshan timaaddo isku day, maadaama xaramkii aad ka soo tagtay, inaad hadyi ka dhigto oo intaad lacag dirto xagga laga iibiyo xaramka lagu qalo, maadaama soonkii kuu suuroobi waayo. Haddii taasi suuroobi weydo, saddexdaa beri waa dayn ku saaran oo lagugu leeyahay oo xilli kale ood xaramka ku noqotay lagugu yeelan doono. Waa inaad marka meeshii loogu talagalay xilligay duruuftu kuu saamaxdo inaad kula timaaddo waay. Toddobada beri markaad gurigaaga timaaddo waad soomi kartaa toddobada beri, ilaan iyagoo gurigaaga iyo dhulkaaga inaad ku soontay ahayd. Laakiin saddexda meeshoodii aad kala timid ayaa la doonayaa, ama waa inaad hadyi u beddesho ood soonka dhan beddesho, ama waxa weeye waa inaad meeshii la tagto oo muxuu ahaaye xilli kale iyo duruuf kale ood kuu saamaxday aad xaggii ku soonto wey. Wallahu aclam. Nacam. Sheekh, telefoonka ama bannaanka ula baxa maa xoogaa dadkaa qasri relax.
Bismillah. Sheekheeda, su-aasheeda waxaa waaye, anigoo aanan xajka aadin yaa hooyaday ka dhiiba lacag oo jeclaysatay aabbahay baxay. Marka waxaan jeclaystay inay raacaan, anigana weli maanan bixin. Marka lacagtii aan ka dhiibay hooyaday xajkeeda siduu yahay ku gudmay?
Waxaan u malaynayaa inaan ka soo jawaabnay. Ruuxu isagoon xajkiisii gudanin ma ka bixin karaa ruux kale xajka, ama hooyadii ama aabbihii? Waan soo sheegnay, haa, waa laga bixin karaa, laakiin sida kuu fiican inaad aduu kaaga hormarisaa fiican, bishardi inaad tahay ruux fayow oo isagu lafihiisa u tegi kara xajka. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa haddaad naafo tahay ama dadka aan gaadiidka xamili karin tahay oo ay markaa dadka ay laasimka ku tahay inay wakiil samaystaan ka soo xajiya, dadka noocaasa haddaad tahay, marka waalidkaana ma diri kartid, cid kalena ma diri kartid. Haddaad cidda aad dirtana xajka ay xajinayso kaagii buu noqonayaa. Waa goorma? Waa marka aad tahay dadka aan xajka iyagu lafahaantooda tegi karin oo duruuf caafimaad ama tabardarro ayna u oggolayn, oo dadka loogu talagalay shareecadu inay cid kale dirsado markuu awood iyo tabar helo. Haddaad dadka noocaa tahay, hooyo iyo aabbatoona kama bixin karti hortaa. Haddaad ka bixiso xajkoodu kaagii unbuu noqonaa, adigaa yeelanaya. Laakiin marka aad ka bixin karto xajkuna kooda noqonayo waa markaad fayowdahay ood adigu xajkii tegi karto.
Caafimaadkiisii qabto, xooggiisii leedahay, markaasoo kale haddaad iyaga lacag ka bixiso iyagu tagaan, xajkoodii way, kaagii maaha. Sidii kuu fiicnayd unbaad khilaaftayoo inaad kaaga hormarisaa kuu fiicnayd, laakiin koodu waa asaxaya. Nacam.
Sheekhu, isticmaali kartaa saabuunada, saabuunaha la isticmaalo carafta badan la isticmaali karaa?
Saabuunaha udgoon ma la isticmaali karaa? Jawaabtu waxa weeye haddaad xarman tahay maya. Intaad xarman tahay xaj ama cumro ma isticmaali karti wax udgoon, ama kareem ha noqdo ama saabuun ha noqdo ama saliid ha noqdo, wax alla wuxuu doonay ha noqdo, marba hadduu udgoon yahay ma isticmaali karti. Waa goorma? Waa haddaad xarman tahay xilligii ay kuu xalaaloobayeenna aadan weli gaadhin. Soo maynaan soo sheegin? Yacni maalinka tobnaad markaad gaadhood jamrada tuurato, waxaan nidhi waxaa kuu xalaaloobaya waxaan dumarka ka ahayn, soo ma? Waad xarman tahay, laakiin haddana xalaaloobid haafa ama qayb abaad xalaalowday. Marka haddaad xarman tahay xilligiina aan weli la gaadhin, markaas ma isticmaali kartid. Wixii udgoonoo dhan baa soo gelaya, xataa waxaa gelaya unsigaa gelaya, unsiga laysku umiyo ee cadarka, barfuunka, kareemka, saabuunta, saliidaha la marsado, wixii udgoonoo dhan ayaan la oggolayn. Haddii uusan udgoonayn ruux waa isticmaali karaa. Kareem baad isticmaali kartaa tabiici ah, saliid baad isticmaali kartaa tabiici oon udgoon lahayn, saabuun baad ku qabaysan kartaa tabiici oon udgoon lahayn haddaad hesho ayaad ku qabaysan kartaa, dhib male adoo xarman, taa mushkilo male. Nacam.
Sheekh, su-aasha waxay leedahay dad waxaa jira gaar ahaan dadkeena reer baadiyaha ama baadiyaha kusoo weynaaday ee luqadda carabiga aanan baran karin ama aanan fahmaynin, xataa ay ku adag tahay inay xirtaan xirashada xajka ee labayka, dadkaas ay leeyihiin.
Labayka xajan ha dhahan, intaa ma dhihi karaan. Ya haddii loo laqina xataa ma dhihi karaan, loo meeriyo miya? Hadday ay ku keeni kari waayaan carabi, luqadday garanayaan ha ku sheegaan. Yacni waxa weeye ilaahow waan ku ajiibayoo xaj baan kugu ajiibay. Hadday kari waayaan Soomaaliga ha akhriyaan hadday rabaan, soo ma? Laakiin waa in afka laga sheego waxa aad rabto inaad samayso. Sidaas hadyigii nebiga ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxyaalaha la akhrinayo ee xajka ku jira ee adkaarta ah, ee yacni talbiyada ah, ee tahliisha ah, ee tasbiixda ah, ee soo sheegayno, soo ma? Xajku markuu dhammaa, waxaan u jeedaa ruux markuu xarmado labayka xajan ama labayka cumra, kadib waxaan nidhi wuxuu bilaabayaa talbiyada, soo ma? Labayk allaahuma labayk. Hadduusan garanayninba ka warran, maba dhihi karaba, laazim ma ah. Xajkiisi wax u noqon maayo, laakiin khayr weyn baa dhaafaya sida qaalibka. Laakiin caamadu dee dadkaa qaadahayay marka dambe ka baranahayaanoo way uun qaadi doonaan, soo ma? Jaydaa uun qaadaysa bay la qabsan doonaan marka dambe, laakiin inta hore ay dhibi. Taasi marka waxa weeye fadli unbaa dhaafaya mooye xajkii ma jabay. Waa qodob. Sidoo kale marka dawaafka la samaynayo waxaanu nidhi rabbanaa aatinaa fi dunya xasana baa la akhriyaa labada rugni dhexdooda. Hadduusan aqoonin ayadana waa uun laga khayr badnaanayaa mooye xajkii ma jabayo. Markuu Safiya Marwo korkooda fuulo, soomaynaan sheegin dikri la akhrinayo, haa, ayadana maba garanayaba, muxuu samaynaa? Ha iska ducaysto, waa uun laga fadli badnaanaa, laakiin xajkii ma jabayo, soo ma? Wahaakadaa Carafuu tegey, adkaarta soo aroortay iyo tahliishii iyo wixii ma garanayo, wuxuu garanayo unbuu ku ducaysan, qur-aankuu akhrisan, soomaaliguu ku ducaysan, ingiriiskuu ku ducaysan, sawaaxiligiisa iyo Talyaaniga ha ku ducaysan, ma garat? Marka waxyaabaha afka laga akhrinayo xajka iyo cumrada ma jebiyaan hadduu ruuxu garan waayo ama uu samayn waayaba, arkaantana ka mid maaha, soo ma? Ee waxaa arkaanta ee muhimka lagaa maarmaanka waa acmaasha. Meeshaa tag, halkaa ka soo noqo, muddadaa joog, acmaashaasaa asaasi ah. Wixii laakiin afka laga akhrinayay oo dadka intooda badan laga yaabo inay keeni waayaan, taasi waa uun fadli lagaa khayr badnaanayo, laakiin xajkii iyo cumradii waa asaxaya.
Nacam.
Bismillah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alaihi wabacd. Sheekh, jazaaka allahu khayran. Su'aal yar baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Masalan, afar naag aan qabay. Anigu camalka xajka horey baan usoo gutay. Marka cimrada hal cimro keligeed ayaa rabay inaan afartaba ku geeyo, tanna intaan geeyo aan soo cesho, oo tanna oo tan markaan keeno kabacdi haddana kii kaleetaan ku celiyo. Bal ka waran bal arrintaas iyada.
Ku celi, ma fahmin.
Sheekh, waxaan ku yidhi anigu matalan afar naag baan qabay. Afartii anigu camalkayga horey baan usoo gutay. Xashki iyo cimrada waxba layguma leedahay. Marka hal cimro keligeed afartii naagood tanna intaan geeyo aan soo celsho, oo midda kale taanaan geeyo aan soo cesho, arrintaan nooga jawaaba. Waan soo celinayaa, kabacdi tii baan geynaya, tan waan soo celinayaa.
Tii kalaad kaxaynaysa. Bimacnaa waxa weeye cimradu horta wakhti ma leh. Cimradu sida xajkoo kale ma ah. Xajka wuxuu leeyahay mawaaqiit oo zamaani ah oo 3 bilood een sheegnay ah, laakiin cumradu ayadu wakhti ma leh, sanadka oo dhan baad cumraysan karta. Saas daraaddeed haddaad afar dumara leedahay, yacni isdaba marmari, sanadkao dhan ku celceli haddaad rabto. Sanadkao dhan mid gee soo celi, tu kale gee soo celi, tu kale soo gee soo celi, taa dhib ma leh, laanna cumrada wakhtigeedaaba iska furanba macna.
Hal sana gudaheed baan ku yidhi sheekh, hal sana gudaheed ma yeeli karaa afartaba?
Hal sanad haa dhib ma leh, haa fadli ma dhib ma leh. Haddaad xataa 10 goor 20 goor ku noqoto, adiga iyaga iska daaya, adiga ku noqnoqoto dhib ma leh. Bal nabigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay badiya oo ku noqnoqda oo daa'ima buu nabigu sal alay slam. Faqriga iyo waxay meesha ka saaraan iyo dembiga labadaba, waa xajkii cumrada. Nacam. Ninkii mar qaatay dadka kale jaaniska ha siiyo.
Bismillah. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa company dad isku leedahay shirkad ninkaana mas'uulka aadama joogto meesiis joogtay, ninkiis u shaqaynaysid wuxuu ku siiyey raggaas oo ku darsan raggii iyaga ay company ibahaaye deyntii iyaga qaadanahaaye danyaasi ahaan adigii deyntii dhinacay kaa soo galaysa, deyntii kolkii ahayna lama wada dhamayn karo oo shirkadii shirkada oo shaqaynaysa oo socoto oo operations ku jirto maxaa naga?
Su-aashu waxa weeye shirkad ganacsi ood ka tirsan tahay oo shaqaysanaysa, dayn qaadanaysa, oo dad wax ku leeyihiin oo iyadii lagu leeyahay, adigana aad ka tirsan tahay, haddaad soo xajido maxaa dhiboo ku jira? Soo saas ma wax dhiba ma leh. Haddayba xoolihii yaallaan, shirkadduna deymaha iska bixin karto, ganacsigiina wax socda weeye, waad soo xajina, dhib ma leh. Wax markaa laydinku dheggan yahay faraq laysan haystana uusan jirin, shirkaddiina ay socoto, dadkii kale ay sii wadaan, dadkii xuquuqda lahaana ay shirkadda fiirsanayaan. Khaasatan waxaa la yidhaahdaa sharikaadku waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo alshakhsiya alictibaariya. Shakhsiya alictibaariya waxaa la yidhahdaa shirkaddu ayagoo afraad ay sameeyeen kambaniga ayaa markuu kambanigu istaago sidii ruux madax bannaan oo kale oo dadkii sameeyey ka madax bannaan ayuu u mucaamaloonayaa kambanigu. Xukunka la siinaya waa xukum ruux oo kale. Wuxuu leeyahay qoor uu daynta ku qaato, maxkamaddii isdifaac, xuquuq ruux oo kaluu yeelanayaa kambanigu markuu istaago. Waa sida dowladdoo kale. Hadda dowladahan oo kale shakhsiya ictibaariyay leeyihin, dadweynaha iskale dowladda, xoolahay haysana dadweynaha iskale, soo ma? Laakiin yaa matalaya? Waxaa matalaya cidda markaas mas-uulka ka ah. Marka sidii shakhsiyadoo kale u mucaamaloonayaan iyagoo dadka matalaya, dayn bay qaadan, Dayn bay bixin, way la mucaamaloon, way dacwoon, way isdifaaci. Marka sharikaadku waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo ashakhsiya alictibaariya, oo sidii shakhsiyad madax bannaan oo kale leeyihiin. Ayadaa marka daynta lagu yeelan, adiga mar dambaad dib ka imaanaysa. Sidaas daraaddeed mushkilo male, mushkilo male, waad soo xajin kartaa adigoo shirkadaad ka mid tahay dayn lagu leeyahay, dhib male taa iyada. Nacam.
Sheekh, meesha salaada ku noqonaysa wax yar. Salaada anigoo duhurkii iyo casirka jamciyo.
Ku celi, kor u qaad.
Anigoo casirka iyo duhurkii jamciyo. Oo marka aan ku jiro dawaafka ku jiro. Casirka la
Waa su'aal fiican. Wuxuu leeyahay anigoo duhurkii casarkii horay u soo tukaday oo soo jamciyey ayaan dawaafka soo galay, kadibna anoo ku jira casarkii la aqimay. Marka maxaan samaynayaa? Jawaabtu waxa weeye ayadoo salaadda la tukanayo dawaaf ma wadi kartid. Waxaad samaynaysaa waad la tukanaysaa, sunnayna kuu noqon. Nabiga sal lla alay waslam saasuu yidhi, haddii markay yimaadaan madaxda xunxun ee a'immatul jawrka ee salaadda wakhtigeeda kadib dhigaya, maxaan samaynaa baa layidhi. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, salli salaata liwaqtiha, salaadda wakhtigeeda tuko, uma salli macahum takun laka naafila. Kadibna ayaga haddaad soo haleesho iyagoo tukanaya la tuko, isla salaaddii hore ay u tukatay, sunnay kuu noqon buu nabigu sal lla alay waslam. Marka waad la tukan, salaaddaad tukanaysana sunnay kuu noqon, faradkaaguna kii horuu noqon. Laakiin ayadoo salaaddii la tukanayo dawaaf maba kuu suuroobaya, iskana taagnaan mayso. Maxaa yeele dadka oo dhan wareegaya hal mar bay meeshu xidhmaysaa, wax lug qaadi kara ma jiro. Marka dee ma iska taagnaani, waan soo tukaday maad dhihi, ani horaan u soo tukaday, may khayrkana ka qayb gal, tuko, iyagana la tuka insha allahu tacaala, ajir bay kuu noqon, sunnay weyn. Casarkaasi fadla waxaad niyeysani sunno. Nacam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh, sanadkan waxaan go'aansaday inaan anigu soo xajiyo, sanadka dambena aan hooyadii ka soo xajiyo.
Allah ka aqbalo.
Marka markii sanadkan anigu aan soo xajiyey oo kale tusaale, ayaa waxaan ogaaday kambanigii aan u dhiibay inay naxriga iga sameeyaan oo lacagta u dhiibay. Markaan halkan imid waddanka kusoo noqdaan tusaale, waxaan ogaaday inaysan iga qalin. Marka waxaa tidhi lacagtii baad diraysaa, xaramkaad u diraysaa si macnaha lagaaga gowraco. Haddii aan waayo cid aan ku hagaajiyo ama qof aan garto ama cid aan aamino aan waayo, intaan dib u dhigto sanadka dambe markaan hooyaday ka soo xajinayo naxrigaas ma samayn karaa?
Haa, hadyigii kugu waajibay ee kambanigu samayn waayey ee uu dayacay ee lagugu yeeshay, markaad timid ood soo noqotay, waxaan idhi waa inaad dirto xaggii lagu qalo. Cid aad u dirtood ku aaminto haddaad weydo, fursadda ugu horrayseed ku tagto xaramka ayaad qalaysaa, laanna waa shay lagugu leeyahay oo ku saaran waay. Nacam.
Su'aashaydu waxa weeyaan, Safo marka la istaago ee sacyiga la bilaabo, ducooyinka la akriyayo markasta Safo timaadida Marwo timaadid miyaa waxa weeye waa marka u horeysa?
Ducooyinka oo
Safo marka aad istaagtid ee aad qiblada soo qaadisho, ma mar kastaba oo toddobada ah waxa weeye waa marka u horeysa?
Adkaarta la akhrinayo iyo ducooyinka Safa korkeeda lagu akhrinayo iyo Marwa, ma mar kasta mise waa marka u horreeya? Jawaabtu su'aashu waa ta. Jawaabtuna waxa weeye mar kasta ood korkooda fuusho ama Safa ama Marwa, waa inaad qiblada qaabisho, dikrigaa isagana aada akhrido mar kasta, haddana aad ducaysato. Waa sidaa. Nacam. Ya dikriga muxaadaradan ku sheegnay, markaad Safa ku baxdo ood ku sii socotood ka tagto Kacbada oo Safa kuu muuqato, aayaddaa la akhrinaya: ina asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah Faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima waman tatawaca khayran faina allaha shaakirun caliim. Markaad fuushood soo jeedsatana waxaad akhrinaysaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyii wa yumiitu, riwaayad baa ku daraysa, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Markaasaad ducaysanaysa, haddana waad ku soo celin aayaddii, ma akhriyaysid markaa, aayaddu markii koowaadun bay ahayd, iyadaasaad ku soo celin, haddana waad ducaysa, haddana mar saddexaad baad ku soo celin, haddana waad ducaysa. Intaa markaad dhammaysataad dhaqaaqaysa. Marwo korkeeda sidoo kale aad ku samayn, Safo markaad ku soo noqoto korkeeda sidoo kale aad ku samayn, toddobada goorba saas. Nacam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh, waxaad noo sheegtay in dumarka caadada qabo aysan Kacbada dawaafi karin. Masalan, maalinta tobanaadka ayay gabadha caadada ku tahay. Waxaana noo sheegtay in maalinta 13 oo xisbiga yahay. Marka waxaa dhici karta inuu 7 maalmood soconayo. Marka qaabkaasi la soo waafajinayo.
Waa su-aal muhima. Dumarka caadada qaba waxaan soo sheegnay inaysan tawaafi kabin Kacbada, dawaafka hore walaa mid dambe toona. Caaisha nebigu waa kii ku yidhi sal lla lay slam xadiidkii fi saxiix: ifcalii kama yafcalu alxaaj hayra an laa tatuufii bilbeyt. Acmaasha kale xajka oo dhan ee xaajigu sameeyo samee, waxaan ka ahayn dawaafka Kacbada. Su-aashu marka waxa weeye, haddii maalinkii 10aad oo dawaafkii weynaa la samayn lahaa, haddii gabadha caadadu ku dhacdo, dabcan caadadeeduna laga yaabo inay 7 beri 10 beri inay hayso ay dhici karto, dawaafkii weynaayee xajkuna u laaban yahay, maxay samaynaysaa? Dadkiina kama hadhi karto oo dadkii la socotay inay raacdo waa see la yeelayaa? Wa inay hadhana darar badan baa ku jira, dhib badan baa ku jira. Sida jamaahiiri ahlilcilmi ay qabaan, culimmada badankood siday qabaan waxa weeye ma dawaafi karto, ama waa in loo baaqdo loo dibdhaco, ama haddii loo dibdhici waayo qaarkood waxay leeyihin intay iska tagto waa un ay mar kale uun soo noqoto. Taasina hadda duruufta jirtaayi ma fududa. Haweenay silicba lagu keenay iyo rafaad, mar labaad dawaafa loo celiyo iyo tigid iyo diyaarad iyo maxram iyo hawl sahlan maaha, soo maa? Hawl sahlan maaha. Haddii loo joogi karo marka loo dibdhici karo, in loo dibdhacaa fiican inta dhiiggu ka go'ayo oo dawaafka ay ka gudanayso. Haddii loo dibdhici kari waayo oo xaraj uu ku jiro iyo mashaqiya dhibaato badan, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah iyo Ibnulqayim iyo ay leeyihiin, Sheekh Ibnu Baaziyana ay rajaxayaan, waxa weeyaan waxay samaynaysaa haddii markaasi uu dhiig iyo wax ka daadaadanayo intay meesha xidho oo muxuu ahaayey waxyaabahan ay dumarku isticmaalaan ay isticmaasho, ayay dawaafkeeda samaynaysaa ayadoo caado qabta. Maxay u leeyihiin? Leanna xaaladu waa xaalad mashaqo iyo daruuro ah, waalmashaqatu tajlibu taysiir. Xaaladda duruufta noocaasoo kale ah ra'yigaa fiqhigaa baa jiro culimmada qaarkood ay rajaxayaan min baabi taysiir, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ruknigiina lagama tegi karoo dee xajkii baa buraya, soo ma? Marka in fatwadaa la qaato waa macquul, oo markaa la yidhaahdo ha dawaafto xaaladda iyada. Masale kalean ku darayaa, haddii markay dawaafkaas maalinka 10aad ay samayso ee weyn, haddii caadadu ku dhacdo dawaafkiina way samaysay, waxaa u laaban dawaafkii sagootiga. Isagoo sagootigu u laaban yahay hadday caadadu ku dhacdo, kaa isaga way isaga tegi. Oo nebigu sal alla alay wasalam wuu u ruqseeyey dumarka caadada qaba dawaafka sagootiga inay isaga tagaan, laakiin kaan laga tegi karin waa kaa hore.
Soo ma? Ayib, waa qodob. Qodob kaleaan idinku baraarujinaya, faa'iida ahaan idinku daraya. Dumarka waxaa u furan oy samayn karaan hadday ka baqayaan in ay caadadu ka carqaladayso cibaadadaas, waxay isticmaali karaan waxyaabo caadada ka dibdhiga, markaana aan caafimaadkooda dhib u geysanayn. Wayna jiri jiray ilaa wakhtigii taabiciinta. Cataa ibn Abi Rabaax iyo Cabdillahi bn Cumar baa xataa laga wariya, laakiin waa daciif. Laakiin Cataa ibn Abi Rabaax oo taabici ahaa wakhtigiisii bay jirtay oo dumarku isticmaali jireen waxyaalo caadada ay ku dibdhigaan. Marka haddayna caafimaadkooda dhib u geysanayn way isticmaali karaan. Soonkay isticmaali karaan si bisha uusan uga qasin. Xajkay isticmaali karaan si aysan uga kala goynin cibaadadoo xarajka dhibkaasoo kale ayna u gelin. Marka waxyaalo fara badan baana jira hadda oo muxuu ahaayey teknolojiyada iyo ay keentay oo suroobi karta inay dumarku ay muxuu ahaayey ay hawsha iyadaa u isticmaalaan. Marka taana faa'iide ahaan waa loo isticmaali karaa, waxbay fududayn kartaa macnaha. Wallahu aclam.
Bismillah. Walaa waxay leeyihiin iyagoo su-aasha la soo ururin doona insha Allahu tacaala. Nin baa su-aal soo gudbiyey, wuxuu leeyahay laba dumar aan leeyahay, masalan tusaale ahaan mid 13 cunug bay dhashay, midna 7 habeen ama asbuuc ama bil ugu badnaan baan leedahay. Wax xuquuqa oo inaan ta 13-ka dhashay diin ahaan aan ay mudnaan leedahay masalan may jirtaa, mise ta 3 habeen bariday iyo ta 13 dhashay waa xuquuq waaye, maxaan sameeya?
Haweenta dhowr iyo tobanka kuu dhashay ee laga yaabaa 20 sano inay kula joogto, iyo midda caawa aad guursatayeed caawa la aqal gashay, xaqa ay isdheer yihiin waa uun xuquuqda biilka oo tani ay ka culus tahay, ka carruur badan tahay, ka biil badan tahay. Ama xuquuqda kale zawjiyada isku mid bay ka yihiin. Mabiidka oo habeenkii in loo hoyda ah, tana weligaa kula soo joogtay habeenkaa loo badiyo ma jirto, soo ma? Sidoo kale hadday noqoto inaad safarto ood mid la safarto, tanaa horraysay ee iyada xuquuqda ha la siiyo ma soconayso. Marka xuquuqda way u siman yihiin. Wixii xuquuqii shareecada u waajibisay waa in cadaalad laga sameeyo. Haddii ay noqoto inaad adiga yacni wax weeyaan soo cumraysiiso ama soo xajisiiso, culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin haweentu ninkeeda waajib xaqa uguma leh xajisiinta iyo cumraysiinta, laasim uguma leh, lianna xuquuqdii iyo biilkii iyo masruufkii ma aha. Iyada hadday xoola yeelato ama isagu ixsaan u sameeyo meesheeda waay. Wacalaa hada alasaas waxay leeyihiin waxaan waajib ahayn oo laasim ahayn ninku hadduu midood ku hormariyo dhib ma leh. Qaar baa odhanaya wixii laasimka ahaa wuxuu ahaa xuquuqdii, mabiidkii, muxuu aha caafimaadkii, waxyaalaha laasimka ah. Amaa tani laasimkii way ka baxsan tahay, ninkaa khiyaar leh. Marka hadduu calaa hada ara'yi ictibaarta siiyo haweentan ilmahan badan dhashay ee wakhti badan soo joogtay iyada cumrada iyo xajka ha lagu hormariyo, mushkila ma leh, wax ishkaaliya ma. Nacam.
Su'aal ma aha, su'aal maaha hadda, laakiin muxaadarada insha Allahu tacaala beriya dumarku leeyihiin taa 30-ka sano la noolayd iyo ta habeenku inay isxuquuq yihiin ugu dara. Baaraka Allahu fiikum. Maba.
Dagaal baad ku jirtaa waan u fahmay. Ya kabahaasi aanqowga hadday qarinayaan maya, wixii aanqowga ka koreeya buud buu noqonayaa, lamana xidhan karo intaad xarmanta. Haddii aanqowga ay qaranaynin oo ka hooseeyaan lugta qaybteeda hoose haba qariyeena, mushkila male markaa. Nacam. Waqtigu waa gabagabo insha Allahu tacaala. Su'aal muhima, su'aal laba su'aalood oo ugu dambeeya insha Allahu tacaala. Nacam. Labadaa nin baa u dambeeya insha Allahu tacala. Nacam, haye.
Asalaamu calaykum. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalin weydiitay waxaa ka hadlaysay xajka dadka markay tagaan cilmi darrada ku jirtay oo wax shirki ama ku sheega ama waxyaala aan diinta ogolayn. Waalidiinteennii hore waxay u badnaayeen dad cilmi ku yaryahay. Hadday Ayagoo xajka jooga shirki galeen, xajkooda suu noqonaya?
Haddii ruuxu isagoo xajka ku jira uu galo wax shirkiyaad ah oo Ilaahay cidaan ahayn oo la baryo, kaalmo la weydiisto, dadkii dhintayoo wax la weydiisto, awliyadoo la baryo, waxaas hadduu ruuxu galo halis waayo. Maxaa yeele camalkiisu inuu burburo way u badan tahay. Maxaa yeele Allah tabaaraka wa tacala nabigiisa wuxuu ku yidhi: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Adigiiyo ambiyadii kaa horraysayba waxaa laydiin waxnuyoon oo laydiin sheegayaa haddaad Ilaahay addoommadiisa wax ka dhexaysiiso waxaan ka dhexayn karin xuquuqda Alla leeyahay, camalkaaga dhan waa baaba'ayaabaa leh. Marka shirkigu waa muxbit, acmaasha baabi'iya. Walilasaf dad badanna jahliya aqoon darraa u keenaysa. Taasi waa si guud. Amaa si khaas ah ruuxa shirkiga galay ee arrintaa ku dhacay iyo xaalkiisa iyo meeshuu ka yimid iyo aqoon ma lahayd meeshu, ma isagaa dayacay, ma waxbaaban gaadhin, diinta meesha ka jirtay ma taa unbay ahayd, muxuu aha isaga xaalkiisa duruuftiisaa la qiimaynaya marka la dhahayo ma gaaloobay shakhsiyaddiisu mise ma gaaloobay. Yani waa arrin u baahan shakhsi walba duruuftiisa goonidaa in la fiiriyo. Laakiin min xayu almabda, mabda'a guud waxa weeye shirkigu camalka waa buriyaa. Taa waa mabda'a guud wey macana. Nacam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alaykum salaam.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabaa tawaafku beytka la tawaafo waa cumrada haddaad dhamaysato oo shantii salaadood aad firaaqo u hesho aad tawaafto waa bannaan yahay soo?
Haddii aad maxay?
Shantii salaadood aad xaramkaas kusoo tukato oo
aad dawaafto
habeenada aad Mina aad joogto ma tawaafi kartaa beytka?
Waa laba su'aalood. Su-aasha koowaad waxa weeye, haddaad xaramka iska timaaddo, salaad u timaaddo, dawaafka ma iska samayn kartaa? Jawaabtu waa haa. Dawaafku waa cibaado madax bannaan. Markuu cumrada ku dhex jirana waa cibaado, markuu xajka ku dhex jirana waa cibaado, marka iskii aad u samaysana waa cibaado. Adoon cumro iyo xaj ku jirin baad dawaafi oo maalinkii intaasoo goor intaad timaaddaad dawaafka samaynaysa, laanna waa cibaado madax bannaan waay. Marka taasi waxa weeyaan bal inaad badsataa fiican intii suurtagala inaad dawaafkaa ku noqnoqoto ood ku noqoto ood ku noqoto. Masalada labaad ama su-aasha labaadi waxa weeye, habeenada Mina la joogo intaad beytka timaaddo ma dawaafi kartaa? Haa. Bal nabiga sal alla alay waslam siduu sameeyey be, yacni hadday kuu suuroobi karto kuma qasbanid inaad habeenkiiyo maalinta Mina la joogo, habeenkiiyo maalinkaba inaad meesha joogto laazim ah. Makaad ziyaaran kartaa, waad soo dawaafi kartaa, meeshaad degganayd baad tegi kartaa, laakiin waxaa la rabaa uun habeenka intiisa badan inaad Mino joogto, intiisa badan inaad Mino joogto waa. Midda labaade, inaad maalintiisa gelinka dambena jamaraadka tuurato, waa intaa. Maalinta gelinka hore magaaladaad iska imaan kartaa, habeenkii qaybo ka mida makaad iska imaan kartaa, dawaafka haddaad jaanisas waa iska soo dawaafi kartaa, xaramkaad ku soo tukan kartaa, wax maanica maaha. Yacni macnaheedu Mina kuma xidhxidhnid waay, laazim maa 24-ka saac inaad Mina joogto kuma qasbanid. Wallahu aclam.
Jazakum Allah khayr.
Ninkaan ukaada sheekh, ukaada, waxayn wadaadkani hawl baa ku taagan baan u malaynaya. Haye, nacam.
Cafwan sheekh, inaan guud ahaan inaan cafisid maadaama munaasabad tahay maanta oo mawduuc yahay, inay guud ahaan maadaama mawduuc inaan cafisid noo duceysid, jazaaka Allahu khayran. Tan kadib Kacbadii Xijir Ismaaciil meeshii yar koobneed iyo Multazim albaabka labadaba dadka waa ku degaan waana ku duceystaan. Xijirigeeda intaas yar kooban laba ragcad dadka waa isku jiraan. Marka fadligeed iyo hadday shareecadu wax ka qabto noo sheeg, jazaaka Allahu khayran.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Ayadana waa su-aal muhima. Waxaan nidhi Kacbada waxaa jirta qayb bannaan oo aan dhisnayn oo dhismo yar ku wareegsan yahay, derbi yaroo gaaban oo ku wareegsan yahay oo u dhaxaysa labada rukni ee shaamiyeenka ah.
Meeshaa qowladdaa yarta ah gudaheedu wuxuu ka tirsan yahay Kacbada gudaheedii. Sababtana waxay ahayd Quraysh baa dhistay Kacbada. Markay dhiseenna nafaqadii kharashkii xalaasha ahaa ee hayeen baa u gaadhi waayey inay Kacbada dhammaystiraan oo intaana ku daraan. Intii bay ku ekeeyeen. Nebigu markuu yimid iyadoo sidan uu yimid sal alla alay wasalam, kadibna wuxuu jeclaystay intuu dumiyo inuu dib ugu celiyo aasaaskii Nebi Ibraahim oo qaybtan ku daro. Marka wuxuu ka baqay inay waxoogaa dadku saluugaan oo kacdoon ka yimaado oo la yidhaahdo wixii dadka ka dhexeeyey buu isku khaas yeelaya, xoogaa dadkuna waa iska cusbaayeen. Mafsadadaa isagoo ka baqaya buu marka faraha ka qaaday nebigu sal alla alay slam. Wailaa wuxuu jeclaystay inuu intaana ku daro, albaabkeedana hoos u dhigoo dhulka ku dhaji. Hadda albaabka Kacbadu dhulka waa ka korreeya, soo ma? Jaranjarro inaad ku fuusho mooyaane iskama geli karti. Quraysh baa saa u gashay. Waxay albaabka u korraysiiyeen oo meel kore uga dhigeen calashaani inay ninkay iyagu rabaan uu gala uun. Ilaa dhulka hadday ku dhajiyaan ruux walba uu iskaga dareeri, soo ma? Waa la isaga durdurina. Marka inay iyaga u xanibnaato darteed bay kor ugu qaadeen. Nebigu marka wuxuu yidhi dhulkan ku dhajin lahaa, laba iridoodna waan u samayn lahaa, miday dadku ka galaan iyo miday ka baxaan, waxaasoo dhan baan ku samayn lahaa, laakiin dadkoo cusub iyo waxoogaa iyadoo laga yaaba inay dhib ka dhasho ayuu nebigu isaga daayay sal lla alay slam. Sidii buu ku dhaafay. Cabdullaahi bnu Zubayr radia allahu tacala canhu ardaah xilligii uu khaliifka ka ahaa meesha ayuu dumiyey Kacbada, markaasuu sidii nebigu u tilmaamay buu u dhisay. Cabdullaahi bnu Zubayr waa kii reer Bani Umaya ay la dagaalameen, Xajaaj baa dilay oo Kacbada dhexdeeda ku dilay. Intay dagaalameen, Xajaaj markuu dilay kadib Cabdilmalik ibnu Marwaan ayuu fariin u faray oo markaa ahaa muxuu ahaaye boqorkii muslimiinta ahaa. Wuxuu yidhi Kacbadii sidaasuu u galay Cabdullaahi bnu Zubayr. Markaasaa wuxuu yidhi taldiikhaadka iyo wasakhaynta Ibnu Zubayr waxba ugama baahnine, Kacbada dumi oo sideedii ku celi. Sidii buu ku celiyay. Xajaaj baa markaa sidii dib ugu dhisay oo ka beddelay sidii nebigu jeclaystay, kuna celiyey sidii markii hore ahayd. Ma fahanteen? Kadibna sidii bay hadda baaqi ku tahay. Xilligii Imaam Maalik caleyh raxmatullah, a'immadii reer Bani Cabbaas qaar ka mida ayaa damcay markay ogaadeen inay dumiyaan ooy u dhisaan sidii nebigu rabay sal lla alay wasalam, Nebi Ibraahimna uu u dhisay. Laakiin culimmada waxay kula taliyeen sida Imaam Maalik iyo Kacbada sideeda u daaya, maxaa yeele haddaad dumisaan nin kastoo berri yimaado madax ah magac buu ka raadsanayaayo inuu dumiyuu bilaabi. Waxay madaxdu ku ciyaaraan bay marka Kacbadu noqon. Sideeda isaga daabuud. Sidii baa loo daayey, sidii bay hadda baaqi ku tahay. Dhismaha yarkeed aragtana meesha ka dhisan taqriiban wuxuu dhisan yahay muddo ka badan dhismaha hadda taagan 1300 oo sano ka badan buu dhisan yahay. Waxba laga bedelay inuu meel yaro dilaacday la hagaajiye mooyaane, dhismuhu waa dhismihii waay, wax iska bedelay ma jiro. Marka yacni taasi waa midda oo qaybtani Kacbaday ka tirsan tahay. Saas daraaddeed markaad dawaafayso waxaynu nidhi waa inaad kor ka marto, soo ma? Haddaad rabtod Kacbada gudaheeda inaad ku tukato ood meeshaa jaanis u hesho oo intaad gasho aad ku tukato, kaana Kacbada gudaheeda adoo ku tukado kale ka dhiganta, waana lagu tukan karaa salaad ahaan. Taa waa mid. Su-aasha labaad ama qaybteeda labaadi waxa weeye, waxaa jira meel la yidhahda Multazam oo u dhaxaysa muxuu ahaayey dhagaxa madow tiirka uu ku jiro iyo iridda Kacbada inta u dhaxaysa, meeshaasaa Multazam la yidhaahdaa. Halkaa waxaa soo aroortay xadiis ay culimmada qaarkood taxsiininayaan oo dhahaya ruuxa waxaa u bannaan meeshaas inuu laabtiisa iyo gacmihiisa iyo intuu ku dhajiyo saa isu saaro inuu halkaa ku ducaysto. Taa xadiiskeedu waa sugan yahay, aliltizaam bilmultazam way sugan tahay, laakiin ma fududa inaad jaanis ka hesho.
Hadday kugu adkaato oo aadan helaynin, ha isku dhibin. Samaynaa soo sheegi, haddaad jaaniskaa hesho samee, haddii kale ha isku dhibin. Kacbada inteeda kale meeshaas oo laysku tiirin karo, shafkiiyo laabta inta lagu tiiriyo gacmaha lagu fidiyo, meeshaa waxaan ka ahayn kacbada inteeda kale iyo maryaheeda in laysku dhadhajiyo ama iyada laysku tirtiro laysku masaxo wax jira maaha. Soo maa keliya waxaan nidhi haddaad jaanis hesho rukni yamaaniga dhagaxa madow ka horreeya gacantaad marin haddaad hesho, soo ma dhagaxa madowna haddaad hesho waad ku sujuudi ama waad dhunkan, waad taaban oo waad masixi.